Komishineero ka socda Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland ayaa saaka kormeer ku tegay xarumaha layska diiwaangelinaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Kormeerka komishineeradani ayaa waxaa ku wehelinaya mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo uu ka mid ahaa gudoomiyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Markii uu soo dhammaaday kormeerka indhaindhaynta ay ku tageen komishineerada iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka goobaha layska diiwaangelinaya ee magaalada Ceerigaabo, waxay si wada jira warbaahinta ugula hadleen magaalada Ceerigaabo, iyagoona ugu baaqay bulshada aan isdiiwaangelin diiwaangelintii hore inay isdiiwaangeliyaan.
Bilaabmay isdiiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah qaybtii labaad. Horaa la isu diiwaangeliyey, laakiin waa qaybtii labaad. Waxay ka bilaabantay gobolka Sanaag marka laga reebo laba degmo oo hore looga qabtay, Ceel Afweyn iyo Gar Adag. Inta kale maanta ayay si fiican uga wada bilaabantay. Gobolkan wuxuu kaga wanaagsan yahay gobolladii hore shaqaalaha oo khibrad badan leh iyo qalabka oo si fiican loo sii habeeyey. Guud ahaan goobihii aanu soo marnay saaka si fiican bay u bilaabmeen, wax cilladahoo ku bilaabantayna ma jirto. Insha Allah waxaan rajeynayna inay sidaa ugu socoto. Waxaa la doonayaa markaa inta qof ee loo ogol yahay inay isdiiwaan geliyaan in la ogaado. Waa dadkii aan hore isu diiwaan gelin, siday doontaba ha noqotee, ha noqdaan kuwa aan hore u qaangaadhin iyo kuwii ka maqnaa. Waxa kale oo iyadana loo ogolyahay qofkii markii hore laba jeer iyo saddex jeer intuu isdiiwaan geliyey uu ka gubtay kaadhkiisii hore ee aan qaadan, intaasaa iminka isdiiwaan gelinaysa. Dadka kale, qofka uu ka lumay kaadhku iyo qofka doonaya inuu degmadii hore iska bedelo oo uu degmo kale u bedesho, waxaa la siin doonaa wakhti dambe oo komishanku cayimi doono oo ka dambaysa marka iminka diiwaangelintan hore ay dhammaato ayaa taana loo fasixi doonaa dadku inuu isdiiwaangeliyo. Marka bulshada sidaa ha loogu sheego. Waxaa jira dad fara badan oo iyagoo hore isu geliyey iminka gelaya. Qofkaasi haddii uu galo uu ka gubtay kaadhkiisii, iyadoo weliba dadka loo sheegayo laleeyahay ka jooga, haddana waxaad moodaa dadku inay si isku maqiiqayaan oo ay kaadhkoodii iska gubayaan. Markaa dadkaasi ha ka joogaan, kaadhkoodii hore way iska kansal garaynayaan. Wacyigelinta dadka ka shaqaynayaana ha ku daraan, qof kasta oo dadka la hadli karaana ha u sheego in dadkaasi uu ka gubanayo kaadhkooda. Waana muhiim in la ogaado qofkii hore isu diiwaangeliy.
Qofkii qaan gaadhay iyo qofkii aan hore isu diiwaan gelin iyo qofkii markii hore isku dayay diiwaangelintii hore mar wax ka badan inuu isdiiwaangeliyey ee uu ka gubtay, saddexdaa qofunbaa hadda isdiiwaan gelinaya. Qofkii uu ka lumay, sidan odayga adeerkeeni uu sheegayo kale, markay tani dhammaato ayaa dib loo furaya. Qofkii uu ka lumay iyo qofkii degmo kale u bedelanaya, labadaasina gor tan kadib bay noqonayaan oo hadda kuma jiraan isdiiwaangelintan hadda.
Intii kale saaka ayay ka bilaabanaysaa. Wararka saakan soo baxaya goobihii loo diray waxa weeye inay si fiican uga bilaabantay oo si nabadgelyaa, jawi nabadgelya ay ku bilaabantay. Dadku sidaa ay saaka nabadgelyadaa ugu bilaabatay inay ugu dhammaato, insha Allah.
Amba meel ku iloobay ma garanaysa, waa lagu bedelayaa. Waxay leedahay mid kalaan qaadanaya, marka way ka gubanaysaa. Saa inaan lagu caddeeyaa weeye, saa inaan lagu caddeeyaa weeye. Waxa weeye markaan xilkan ka soo baxno, xilka kale ina saaran waxa weeye sidaa inantaasi ay sheegtay, dad Ilaahay ka baqaya oo Sanaag u shaqaynayo, Ceerigaabo u shaqeeya markay localka noqdo, oon lagu dooran qabiil, oon lagu dooran lacag, ee caqli iyo xilkasnimo lagu doorto ayaa insha Allah codka siin doonta, insha Allahu tacaala.
Maanta oo ay bisha Janawari tahay 10, waxaa noo bilowday diiwaangelintii qaranka gobolka Sanaag. Waxaa nala jooga xisbiyadii qaranka, komishankii qaranka. Si fiican ayuu noogu bilowday saaka haddii aanu soo marray kiyuyadii, walilaahi alxamdi, si fiican buu.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.